Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada Sporti. Caawa maxaa ka cusub? Macalin Xabi Alonso ayaa hadlay, wuxuuna ka hadlay joogitaanka Rodrigo walaa Luka Modric. Season xun Madrid waxay 2 sana barajeeyeen lambarka cusub Martin Cunha, Pedri rikoorkiisa walaa rikoorka Moisés Caicedo. Gunners ayaa doonatay Julian Alvarez. Warkan Sakura waaye, Juura waaye, waxaana soo qaadanayo Andre Badra. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Xabi Alonso ayaa maanta magacaabay, isla maanta wuxuu baxsay wareysi, laakiin wuxuu baxsay wareysi qalbada jebiyey kooxaha Arsenal walaa City walaa Blue oo wada xiiseynayeen Rodrigo. Wuxuu ka hadlay joogida Rodrigo iyo asaga u jecel yahay iyo saameynta kule. Wuxuu leeyahay Rodrigo, wuxuu leeyahay Rodrigo wuu inoo joogayaa still. Wuxuu leeyahay waa xidig muhiima. Wuxuu leeyahay kooxda muhiim u ah. Ani wuxuu leeyahay waa jeclahay. Wuxuu leeyahay waxaan xitaa jecel leeyahay qaab ciyaareedku u ciyaaro Mudryk. Wuxuu leeyahay Rodrigo still, wuxuu leeyahay waa mid sii joogayo naadiga Madrid. Haddii jirtuu leeyahay kooxa ku haminayeen inay qaataan Rodrigo, still wuxuu leeyahay wuxuu sii ahaan doonaa Madridiste. Waxaa lagu xamanayay Xabi Alonso saddex weerar ciyaaraya, ninkaa boos ma helaayo, shax ma helaayo, waa uu baxayaa. Wuu beeniyey. Still wuxuu leeyahay Rodrigo waa uu sii joogayaa. Waxay nabar ku tahay kooxaha Arsenal walaa Chelsea walaa City oo wada baadi goobaya Rodrigo. Wuxuu kaloo ka hadlay Luka Modric. Wuxuu leeyahay waan hubaa waa haliyey dhaba oo Madrista. Still wuxuu leeyahay waxaan ahayn saaxiib wadaag ku wadaagay gudaha garoonka. Kadib wuxuu leeyahay waxaan noqday macalinka daa'irada Madrid uu leeyahay. Kadib waa kasii baxay, Leverkusen aaday. Still laakiin wuxuu leeyahay haatan wuxuu joogaa Madrid. Wuxuu leeyahay waan hubaa inuu yahay haliyey dhaba, legend dhaba oo Madrista. Wuxuu leeyahay waxaa nasiib u yeeshay inaan maamulo kuna hogaamiyo koob kooxa adduunka. Oo wuxuu leeyahay aab wuxuu leeyahayba ninkii legendka ahaa ayuu leeyahay ee Madristaha ee Luka Modric. Still wuxuu caddeeyey maantay inuu ku faraxsan yahay inuu maamulo Luka Modric. Wuxuu kaloo shaaca ka qaaday inuu sii ceshanayo uuna sii heesanayo xidig Rodrigo, walow xitaa uu xiiseynayo in loo keeno xidig qadaxa ah iyo dambeed bidix naadiga kubadda cagta Madrid. Dhinac kaleeto haddaan sii wadno, Real seasonkan waxay barajeeyeen laba rikoor oo hore oo xun. Real ayaa seasonkan waxaa laga dhaliyey 76 gool markay timaado tartamada oo dhan. Waxay barajeeyeen laba rikooroo hore. 2004tii iyo saddexdii ayaa laga dhaliyay Real laga dhashay 76 gool. Waxaa kaloo laga dhaliyey 2002dii iyo saddexdii. Waxaa leeyahay marka Real ayaa soo barasha, waxaa leeyahay qarni baa leeyahay saddex rikoor oo wada xunxun markay qaateen hal season in la dhaliyo 76 gool. Dhinac kaleeto Martin Cunha ayaa loo cabiray, loo diyaariyey lambarka 10aad ee Manchester. Rashford oo dhamaatay, xitaa hadduu laabto, xitaa maan cafiso, xitaa sii haystaan automatic lambarka waxaa leeyahay haatan 10 waxaa leeyahay waxaa loo diyaariyeyba Martin Cunha. Warkan confirm waaye. Still waxaa leeyahay waxaa dhacay heshiiska xidig waa ogeen, wuu ku wareegay keliya waxaa soo inuu duulo, tijaabada caafimaad u maro naadiga Manchester. Waxaaba loo diyaariyeyba lambarka 10aad ee Manchester inuu u qaato sida bilaabanayo. Dhinac kaleeto Rodri adee Pedri ayaa seasonkan ahaa xidiga ugu taabashada badan La Ligaha cayaartooda oo dhan. Pedri jab yar waaye, ma lagu baqaayo, waa lagu jiidayaa, waa lagu baasayaa. Waa tii u dhaxtaa Kroos u dhahay xidigaha Barca waxaa laga cabsadaa Raphinha, Yamal iyo Lewandowski. Wuxuu dhahay waxaa ka khatar badan Pedri. Waxaa leeyahay haatan Pedri ayaa taabtay in ka badan xidig kasta oo ka ciyaaro La Liga seasonkan. 257 baas oo dhammaystiran ayaa la sameeyey seasonkan. Waxaa la yaabaa xidigii xitaa ku xigo xitaa ma soo gaarin 200. Still waa 200 iyo wixii ka hooseeyo, 150 iyo 20 iyo 140 iyo waayaba. Waxaa leeyahay Pedri ayaa noqday halka cayaartoy ee ugu taabashada badan kubadaha La Ligaha xidigaha ka wada ciyaaro dhan, 254. Xitaa waxaa leeyahay xidiga kusoo labeeyo ee soo dhow waxaa leeyahay xitaa ma gaarsiisano 200 oo taabasho. Haddaan Barcelona sii wadno, Barca waxaa leeyahay hal xidig ayaa jiro wada hantiyey wax alla wixii bilad ahaa sidkii dhammaaday, waana xidiga Fermin Lopez oo kusoo guuleystay Euroga, oo kusoo guuleystay koobka Olombikada ee latankoojirada Isbaaniska, haddana qaaday La Ligaha, haddana qaaday Supercupaha, haddana qaaday Del Reyga. Inta maxaa qaatay? Hal Fermin Lopez.
Waxaa leeyahay haatan qarniga waxaa leeyahay waxaa jira hal cayaartoy oo wada hantiyey dhammaan intii tartan uu ka qayb galay, xul iyo kooxaanba, laba, hal Olympico, hal Euro, hal La Liga, hal Del Rey iyo waxaa leeyahay hal koob iyo hal waxaa leeyahay Supercup-aha. Moisés Caicedo oo Chelsea. Muse ayaa siskaa ciyaaray 38-da kulan ee Premier League. Juc lagama dhihin, xitaa ma dhin, xataa calooshaa liga hayaa, kulankaa wajacaa dareemooyaa, kulankaa fidmi ihi, luga ay xanuuneyso, waxaa dareemooyaa dawaqaad a dareemooyaa. Maya, 38-da kulan ayaa la ciyaaray Premier League. Waana idin sheegay, waxaa idin dhahay xitaa wuxuu yahay sayga kubad heeshada ugu badan Premier League, inuu kubad kaa soo qaado ugu badan, jallaafada ugu badan. Haatana maxaa la yaabaa, waa halka xidig ee cayaaray 38-da kulan Premier League seasonkan u cayaaray naadiga Blue. Wuxuu barajeeyey record uu sameeyey 2018-ka. Kabtanka hore Chelsea Azpilicueta ayaa wada cayaaray 38 kulan. Kan maanta wuxuu cayaaray 38 kulan oo dhammaystiran. Luga ay xanuuneyso, wajacaa dareemooyaa, fidmi ihi, calooshaa laiga hayaa, muruqaa laiga hayaa, ma jirto. Still waxaa leeyahay asaga ayaa ah haatan halka cayaartooy ay sameeyey waxa weliba oo waxaa leeyahay Chelsea ee dheesho cayaaray 38-da kulan ee Premier League. Britain waxaa sugnaa heshiiska rasmiga ah ee KDB iyo Napoli. Confirm waaye, way soo dhammaatay, waa la isku raacay, waa la wada aaday. Keliya waxaa dhiman hal confirm oo keliya. Waxuu leeyahay haatan biri ayaa lagu dhawaaqi doonaa heshiiska cusub ee Napoli ugu wareegayo KDB ama Kevin De Bruyne. Waa xidigii hore, waa kabtankii hore naadigii Man City, kabtanka xulka Belgiumka ee De Bruyne ayaa waxaa leeyahay beri ayaa lasoo gabagabeynayaa. Wuxuu noqon doonaa xidig naadi Napoliya. Ha iloobina in xidigan uu ka suluugsanaa 2 sano, laakiin lagu heshiiyey 3 sano, sanadkii uu qaadanayo 6 malyan. Still waxaa leeyahay Napolida soo qaad Serie A-ga, kusoo qaada Lukaku, Billy Gilmour, McTominay, Philip, waxaa leeyahay lagu daro waxaa leeyahay KDB, waxay noqon doonaan kuwo mar kale qaado Serie A-ga, xitaa qaadi karo Champions League. Meesha waxaa joogo Antonio Conte. Still waxaa leeyahay marka biri u dhacayaa heshiiska Napoli ugu wareegayo KDB. Ugu dambeyn, Julian Alvarez is Gunners. Warkan waa la sheegoyaa maahan, warkan waa la dhahoyaa maahan, warkan heeley kabuur maahan, sakura waaye. Waxau leeyahay haatan agaasimaha Badra ee Arsenal waxaa leeyahay ayaa riixaayo inuu ka soo qaado ninkuu u geeyay Atletico ee Alvarez, uu haddana keeno Arsenal. Maxaa waaye? Anaa aqaano waaye, shalay anaa ku geeyey, maantana anaa ku soclaa waayba. Haatan waxaa leeyahay waxaa bilowday wada hadal u dhexeeyo xidiga Alvarez iyo xidig agaasimaha Arsenal waxaa leeyahay ee Badra. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay tahay kooxda keliya ee doonaysa xidigan Alvarez. Still waxaan ogeen inay mar doonteen Atletico, inay mar doonteen Gyökeres, xitaa mar doonteen Benjamin Sesko. Haddana waxaa leeyahay waxaa laga soo qaadan karaa Alvarez. Gunners oo Alvarez hesho, wax kale muu baahnaba, wax kale muu baahno. Wuu kuu dhalinayaa, wuu kuu raacanayaa, wuu kuu suudayaa, wuu kuu cayaarayaa. Dhammaystirka Arsenalba Alvarez waayaba. Waxaa dhan raadinayo hebelaa raadinoyaa iyo heelaya raadinoyaa iyo ma soconasaba. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa ah kooxda sida carcarka waxaa leeyahay u doonayso Alvarez. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay bilowday wada hadalkii u horreeyey Atletico, laakiin Atletico ma soo aqbali doontaa, ma diidi doontaa, maye? Macnaha waxaa leeyahay weli lama ogo, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxay gudbisay dalab. Xitaa waxaa leeyahay waxaa la xiriiray Andrea Berta. Waxaa waaye City anaa kaa soo qaaday, anaa ku keenay Atletico, haddana anaa kaa soo celinayo oo keenayo Gunners. Andrea Berta inuu keenayo xidig weerara, inuu keenayo xidig garaba, inuu shakiga galin. Hadday kugu jirto Arsenal waayahan waxay wadaa aa rabnaa iyo aa doonaynaa, maalmaha nagu soo wajahan waa soo macnaha soo koobayaa. Markii maxaa la sheekanayo waxyaabahaas, warwarka soo koob ma dhaho, waa lasoo koobayaa. Dhowaa maalmo qaadataa, isbuuc qaadataa, Arsenal waxaa imaanayo xidig fantastic ah. Inta xidig hadda Arsenal ay doonatay ma ku jiro hal cayto dhahayo Cabdi Cabdi waaye. Dhammaan waxay yihiin xidigo sakura. Haatan waxaa la yaabaa Arsenal ayaa doonatay Julian Alvarez, waxaana ka shaqeynayo ninkii geeyey naadiga Man City ka qaaday Ee geeyey Atletico ah Andrea Berta. Waynu sugnaa cusboonaado suuqa.